Anigu waxaan ka imid Burco.
Marka qof buu liqay?
Haa.
Haye.
Nin buu niqay reer Burcaa.
Markan waxaannu ka dhaqaaqaynaa istabta koonfur bari magaalo xeebeedda Berbera, annagoo qaadnay jidka isku xidha gobollada Saaxil iyo Togdheer. Jidkan dhowaan ayaa farta laga qaaday oo diinimihii ayaa ku duugan. Indhahaaguna waxay qabanayaan buuro aad mooddo muusas ciid ah oo dhalanteedku ku hadhaysan yahay. Heerkulkuna waxa uu maraya 41 digri. 48 kilomitir oonu ka soo soconnay Berbera, waxaannu soo gaadhnay Huduse oo ah halkii bartilmaameedka noo ahayd.
Daawadayaal, waxaannu ku sugannahay magaalada Huduse oo u dhaxaysa Sheekh iyo Berbera. Halkanna waxaa inooga bilaabmi doonaa barnaamijkeennii taxanaha ahaa aynu ku eegaynay deegaanada bilicsan ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil.
Huduse inkastoo ay baaxad ahaan yar tahay, haddana waa halbowlaha isku xidha safarayda inta u dhaxaysa magaalooyinka Berbera ilaa Burco. Dhanka asaasiyaadkana way ka dhisan tahay marka loo eego dhiggeeda. Wakhti yar haddii aannu xasilay, waxaannu waddada uga degnay dhanka galbeed. Mar kalena waxaannu qaadnay waddadan jayga ah oo god iyo gadoontoona lahayn. Waxaana soo hiraya buuraha cagaaran ee silsiladda buuraleyda Golis. Cimiladuna waa mid diiran oo dabaysha xeebta ayaa laga dareemaya.
Waxaanu soo gaadhnay dooxa Salaweel oo aan ka fogeyn Huduse. Halkanna waxaa nooga bilaabmi doonaa safar luga oo gaadhigaan wadanay halkaasi ayaanu kaga tegi doonaa, annagoo eegi doona deegaankani waxyaabaha uu hodanka ku yahay sida biyaha, dhirta iyo waxyaabo kale.
Markan jawigu wuu ka duwan yahay kii hore oo hadda waxaannu gaadhnay buuraley cagaaran oo leh dhir jaadbajaad ah, kulaylkiina wuu naga hadhay.
Dhirta waxay ku leedahay geedkan la yidhaahdo cadaadda, geedkan la yidhaahdo xodayga, xagarka, maxay tahay kayntan dee faraha badan lee kala nooc nooca mid madow dhasaq kaa dhasaq baa la yidhahdaa, dayibka. Dhirta waxaan ku midhaqanaha dhiranka cadaadda hodanka haya.
Ma jiraan dhiraha dhanka caafimaadka oo kale u adeegsataan?
Haa.
Haye.
Dayibka.
Haye.
Midhaqanaha, maxay tahay geedka la yidhaahdo isna, maxay tahay la yidhaahdo muxuu ahaa maayeerta, maxaan ku geed kaloo isna la yidhahdo bahalkii maxay tahay cawstabeer. Dhirta noocaas weeye.
Midhaqanahaasi waa geed noocee?
Madow weeyaan, geedkiis waa madow akhdara. Haye.
Marka xanuunada noocee oo kale u adeegsataan?
Waxaan u haysanaa kaliya xanuunka, waxaan u haysanaa magarata fishilka oo kale. Waxaan ku yidhi waxa ayaaba noocaas oo kale.
Hadhama. Masana. Wareer caday degdegay. Ya. Haye.
Cabdi Diiriye oo ka mid ah dadka xoolo-dhaqatada ah ayaannu wax ka weydiinay Salaweel iyo sida ay kula magac baxday.
Waxaa loogu bixiyey biyahan iyo wajannadan iyo kala doolkan buurtan ilaahay soo kala jeexay ayaa loogu bixiyey. Marka saasaa loogu bixiyey.
Way ina wax ma ka ogtay biyahan meesha asalka ay ka soo baxayaan?
Biyuhu waxay ka soo baxayaan meeshan buurta bartankeeda ee la yidhaha meel halkan la yidhaahdo Gedermaanle.
Gedermaanle.
Haa, marka biyuhu halkaasi ka soo baxayaan.
Marka Gedermaanle maceel oo kala meel
Meeshu waa meel buurahoo biyuhu ay ka soo baxayaan oo iloo kala ah.
Haye.
Marka biyahan halkaas bay ka soo baxayaan oo ay dabada ku hayaan. Marka de waa biyaha Ilaahay socodsiiyey.
Halkan iyo ilaa mada buudka galaalku way haystaan.
Haye.
Intii aanu cagta maalaynay buuraleydan, Waxaannu jidka kula kulannay hooyadan oo ina dhex martay sheekadani.
Taas waa ka biyaba guriga nooma yaalin. Dheerku biyo laqa waxaa soo dara waa ka dheerku biyo laqa.
Marka dameere iyo waxyaabo kaloo la dhaansaa ma jira?
Waxay noo sheegtay inaan Salaweel laga aqoon gaadiidka la dhaansho iyo weelka biyaha lagu kaydiyo toona. Haddiiba aanu hore u soconnay, waa goob ka duwan gebi ahaanba intii hore, galal biyo ah oo xidhiidhsan oo midba midka kale biyaha u gudbinayo, buuro dhaadheer oo biyuhu ka soo dhacayaan, dhallinyaro biyaha isku tuuraya. Waa sawirka Salaweel.
Imse galoo noocan oo kalea jira?
Waa way badan yihiin.
Haye.
Waa galaal badan.
Haye.
Ilaa 20 way gaadheen.
Kanaa inoogu horreeya.
Haa.
Haye.
Kan inoogu horreeya.
Haye. Kan magacii?
Iya, dhoobaale.
Haye.
Dhoobaale.
Labaataneeyo gal oo ku yaal goobtan, mid kasta waxa uu leeyahay magac u gaar ah oo ka turjumaya isaga.
Isyareeyana ku qabsan yahay iyo wedka.
Siiriya iyo wedka.
Isyareeye.
Isyareeye.
Iyo wedka.
Haye.
Haddana waxa ku qabsan heeliyaale.
Haye.
Haddana waxa ku qabsan dhoobaale.
Haye.
Way ka sii sarreeyaan.
Marka biyahani miyay isku wada xidhiidhsan yihiin?
Isku xidhiidhsan yihiin, haa.
Haa.
Isku xidhiidhsan yihiin.
Dhammaan biyaha saa ugu soo wada socda soo maha?
Haa.
Haye.
Meel walba saasay ka soo socda.
Ceelashan oo kale ma cid baa qoday mise sanay hay?
Ilaahay baa caan ka dhigay.
Haye.
Iskaamaral.
Si fiican. Laakiin dee in si fiican loo qoray oo dhagxantaad moodaayo la qoray.
Waa Ilaahay, waa si amar Ilaahay.
Ma jiraan waqtiyo ay guraan?
May, ma guraan.
Haye.
Weligood ma guraan.
Marka dhegtun baa ka maqashaan idinku biyo la'aanta soo maha?
Haa.
Haye.
Ma nalama kamid taas.
Galalkii kale aynu tegi doonaa soo maha?
Haa.
Haye. Bal daawadayaal, galalkaa kale ayaynu soo eegi doonaa.
Shalow laqayn iyo ka soo noqonayna. Shalow laqayn xaraar baa celinaysa.
Shalow laqayn.
Haa.
Haa, waa ka ugu weyn markaa miyaa shalow laqayn?
Haa.
Haye.
Oo ma weyne kan leegiyo yare.
Sax.
Xaraar biyo ka soo dhacaya ma jirto.
Anu waxaan ka imid Burco.
Kuwanina waa qaar ka mid ah dalxiisayaal kala duwan oo ka kala yimi gobollada, kuwaasoo ku tilmaamay goobtan.
Anu ma fogi, waxaan ka imid degmada Sheekh, waa isla degmada iyo halkan degmada maamusha. Anaa degmada Sheekh baan uga soo dalxiis tegay maanta buuraha Salaweel iyo durdurka Salaweel.
Sax. Ma markii kuugu horreysaa timaadaa?
Waa markii ugu horreysaan imaado halkan aan soo gaadho buurta Salaweel iyo biyahan durdurkaaba.
Waaye, halkan maanta maxaad kula kulantay marka?
Halkan runtii waxaan kula kulmay meelo deegaan aad u qurux badan, biyo durduraya, dhagxaan qurux badan, dhalinyar dalxiisaysa, meelo lagu dabaasho. Runtii waa deegaan aad iyo aad u qurux badan oo ka mid ah meelaha loo soo dalxiis taga ugu quruxda badan leh Somaliland, gaar ahaan gobolkan Saaxil iyo degmada Sheekhba. Duurjoogtina dhinac bay ka joogaan. Durdurkan wuxuu ka soo bilaabmaa buuraha Sheekh, deedna waa durdur isku xidhan.
Oo Sheekhna waxay leedahay galalkan yar oo kale.
Sheekhna galalkan iyo durdurkanba way leedahay, waana xidhiidhna uu ka dhexeeyaayo. Halka ugu horreeya ka soo farcamaan waa halkaa durdurka Sheekh bay ka soo farcamaan ilaa Salaweel ay soo gaadhayaan.
Marka halkay ka soo farcamaan miyaad aragtay adigu?
Haa, waan tegey, meel aad iyo aad u qurux badan, inaan ku soo dhaweynina waan rajeynaa insha Allah.
Maxaa la yidhaha halkaa?
Durdurka Sheekh baa la dhahaa.
Maanta ma gaari karna, laakiin insha Allah mar kale.
Mar kale aynu ku kulmi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Anu waxaan ka imid Burco. Burco ayaan ka imid. Aadna waan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo dalxiisayaasha ka soo qayb galay Salaweel.
Halkan hore ma timi mise maanta kugu horeysa?
Maalin hore un baan imi, waa maalinteedii labaadaan imaado halkan.
Deegaankan ma jira waxyaabaha kugu soo jiitay oo gaar ah?
Way jiraan, haa. Biyahan durdurka aan go'ayn, maxay tolay buurahan aadka u dhaadheer leh iyo dadka dee jooga meesha aad ku soo dhaweynaya. Intaasba way kaga duwan yihiin maxay safar dalxiiseedkaygu ama meesha Salaweel way kaga duwan tahay meelaha kale.
Ma ku laqday? Sagaal kaa tegey ninkii. Oo markii hore may laqday? Nig nig.
Dadkii ku sugnaa goobtan waxaa ka mid ahaa koox Bagastaani ah oo aanu weydiinay sababta ay u yimaadeen halkan.
Thank you very much. Somaliland is a peaceful country.
Markii aanu codbaahiyaha u dhiibnayba waxa uu ku bilaabay: "Aad baad u mahadsan tahay. Somaliland waa dal nabad ah, dadkeeduna waa dad nabadda jecel oo midba midka kale taageero. Salaweellah waa meel qurux badan."
It is a beautiful place, nice qurux badan.
Su'aal kale ayaan weydiiyey oo ahayd: ma markii kuugu horreysay ee Salaweel timaada ah?
We are coming today is the first time.
Maya, Salaweel waa markii labaad ee aan imaado. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaa nimi aniga iyo kooxdayda, aadna waanu uga helay.
We are enjoying too much.
Mar kale waxaan weydiiyey maxaad ku doorateen goobtan, waxauna ku jawaabay:
The good, there is a waterfall is coming from the mountain. There is a waterfall is coming from the mountain.
Waxay leedahay biyo ka soo dhacaya buuraha iyo biyo dabeeci ah oo aad ku dabaalan karto.
There is a natural water. Okay, we are enjoying.
Wax dhibana kalamaanu kulmin.
We are doing some swimming.
Haye, dadkani ma xoolo dhaqataley baa mise waa beeraley?
Beeraley iyo xoolo dhaqato way leeyihiin.
Beeraley iyo xoolo dhaqatada.
Aa, way leeyihiin.
Xaggee ku xoogantihiin?
Waxay ku xooggan tahay xoola dhaqatada.
Badbaadidkoodu wuu badan yahay, maalin walba waa la badbaadinayaa. Maalin dhaweyd labaan ka saaray, qaar ka horreeyay waan ka saarnay.
Saleemaan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa nala wadaagay dhacdooyin hore oo ka dhacay halkan.
Laba qof miyaa?
Haa, laba dumaraan ka saarnay.
Haye, oo ku dabaalanayay.
Haa, laba dumaraan ka saarnay. Door ka horreeyo laga maqnaana, badbaadiyaashu ka maqnaayana wuu liqay.
Marka qof uu liqay.
Haa, nin buu liqay reer Burcaa.
Haye.
Meeshaan ku diyaarnay, haa.
Haye, marka idinku inay waxa u joogtaan in dadka badbaadisaan miya?
Haa, galabtii waan ku carrownay markuu intii uu liqay. Galabnimadkii bay yimaadeen ilaa casarkii meelaha abaara saddexdii.
Haye. Dad hore u liqay ma jiraan?
Dad hore muu liqin, hore muu liqin, qaar ka sarreeyay mooyane halka saraa misirid la yidhaha halka saraa waa liqay.
Haye. Haye, imse qof u liqay?
Labuu liqay kaasina.
Haye.
Kaasina labuu liqay.
Waa galaal dalluun ah oo dadka aan dabaasha garanayn aanay dib u soo noqonin.
Ceelashan sagxaddooda intay jirtaa?
Waa ilaa lix joog.
Lix joog.
Haa, lix meelaha way joogta.
Marka dee qofka aan dabaasha garanaynin kama soo bixi karayo soo ma?
Kama soo bixi karay, haa, anagu dirqan isku badbaadinaa.
Haye.
Oo badbaadis ka badan.
Daawadayaal, anna bal waxaan geli doonaa galalka biyaha ee lagu dabaalanayay. Inkastoonan dabaasha aad u aqoon, haddana xoogay ragaan isku hadlaynayo dadkii reer Salaweel ayaa jooga, haddii ay khatar galo iyagaa soo badbaadin doonaa. Marka insha Allah bal waynu wadagelna, waynu isla eegi doonaa.
Istaag, istaag, istaag. Waa taagan tahay dhulka.
Idinka ma iyo cid kale oo ilaalisa ma jirto soo ma?
Haa, ma jirto. Ma jirto intayna deegaanka mooyaane.
Ha. Ha.
Cid kaloo jirtaa ma jirto.
Sax. Marka dee haddii aanay markaa cidi joogin waa halis ciddii timaado soo ma?
Haa, waa halis.
Ha.
Waa halis, waa kaasiba ku dhintay maalintaa.
Ha, intee leeg baa ka dambeysay markuu kaasi ku dhintay?
Dee waa wuxuu ku dhacay ilaa afartii meelaha.
Ilaa afartii galabnimo.
Haa.
Xildhibaana waa ka soo saarteen.
Maqribkiina oo laga saaray.
Ha, sax. Markaa sidee ku ogaateen?
Yaa qaar yaac ayaa noo yimi.
Oo yidhi kaale qofbaa ku dhacay ka soo saara.
Haa.
Haye.
Saan ka soo saarnay. Ay yidhaaheen waxba laydinku weydiin maayo, ka soo saar baynu intaan askartuna iman.
Haye.
Saanu ka saarnay.
Ha.
Meydkiisii un dee meydkii.
Meydkii unbaa ka saarteen.
Haa. May dheer tahay meesha.
Galalkan sida naloo kala sheegay, kaasoo kale waxay yidhahdeen Dhoobaalaa la yidhahdaa, kan waxay yidhahdeen Isareeye, kan oona waxaa la yidhahdaa Wedka. Marka mid walba sabab loogu bixiyey magaca ayuu leeyahay, laakiin kan ayaa ugu khatar badan oo haddii ay bilaababa ay timaado aanu ogeysiina inay iska ilaaliyaan.